Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay qoy, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa walaalkiin Xuseen oo aad iyo aad idin jeclo, aad idin salaamaya. Maanta waxaan idin wadaa warbixin yar oo kooban oo xalaytoole aan idinla wadaagay. Gabadhan ag fadhida waa Gannad. Waa gabadh Etoobiyaana oo shucubaha buuraleyda kore ka mid ah. Waxay ka soo jeedaa magaalada Hawaasa. Waxaan isku barannay site aan ka shaqaynayay oo meel dhismo ah baan isu raacnay. Qolo dhallinyaro ah oo dhabuubub fara badan ayay cunto iigu karinaysay. Markaa mushahar baan siinayey. Muddo yaroo dhowr iyo toban cishaa baan ku wada maqnayn meel hawda oo cidla ah oon dhismo ka soo qabanaynay. Waan iswaraysannay kadib, waana isbarannay. Waxay ii sheegtay inay dhammaan qoyskeedu yihiin Muslim, aabbaheed iyo hooyadeed iyo shan carruurtooda oo la dhalatay dhammaantood ay yihiin Muslim, iyada oo xaafaddooda ugu yarna ay qaadatay diinta Kiristanka. Dadaal badan iyo juhdi badan oo aan ku bixiyey iyo wanaag badan oo aan tusay kadib, waxaan isla qaadanay oo aan isla garannay inay diinta Islaamka ku soo biirto oo ay qoyskooda iyo reerkooda ay la midowdo. Waxay ii sheegtay muddo 8 sannadooda inay kala maqan yihiin aabbaheed iyo reerkoodii, aabbaheedna uu yahay nin sheekha. Kadib markii ay ka diiday wanaagga iyo diinta Islaamka ayuu aabbaheedna kala tegeen. Waxay ii sheegtay inay hooyadeed keliya tahay ilaa hadda is yaqaanaan oo xidhiidhiso, iyo gabadh ay walaala yihiin oo degan Jigjiga oo Muslim ah oo nin muslimina qaba ayay la joogtaa. Waxay ii sheegtay walaasheed oo ay wada degan yihiin oo isku gudbi ku nool yihiin inaynan iyaduna cuntada gooni u karsato, walaasheedna gooni u karsato. Waxaan isla qaadanay inay ku soo biirto diinta Islaamka, reerkoodii iyo ehelkoodiina ay la midowdo mar labaad. Kadib aabbaheed wuxuu degan yahay Hawaasa, meelu jirta 50 kilomitir. Waxaan u ballan qaaday inaan aabbaheed aan u geynayo oo diyaaradda intaan saaro oo aan raaco oo aan Hawaasa tagno oo aan kasii tagno 50 kilomitir meelu jirto beereley ah aan tagno, inaan aabbaheed surprise uga dhigna, lama filaan aan uga dhigno aabbaheed, oo iyadoo xijaaban oo niqaaman ay albaabka uga gasho, tidhahda, "Aabba, salaamu calaykum." Sidoo kale waxaan imika surprise uga dhigaynaa walaasheed oo Jijiga degan. Hadda waxaan doonayaa inaan tawxiidka u qabto, macatabka ay xidhan tahay ay iska furto, shiid iyo dirac shiid iyo wax yaran qarab wax ka soo iibiya aan hadda u xidho. Meel cidlaan hadda taagannahay. Jigjiga markaan tagnana xijaabkii iyo nidaamkii iyo wixii aan u xidho, walaasheed aan maanta u geeyo, deedna oon surprise-ka walaasheed aan uga dhigo. Gannat, welcome. ከአሁን በኋላ ስሜ laga bilaabo magaca aan u bixiyo waa Safiya. Waa magacii hore ee aabaheed ugu wanqalay, Safiya oo ahaa. Safiya, ከአሁን በኋላ ሰፊያ ይሆናል። ሰፊያ እንዴት ነው?
ደህና ነኝ።
ስራ እንዴት ነው?
ስራ ቆንጆ ነው።
ቆንጆ ነው አይደለም?
አዎ።
እሺ፣ ስንት ቀን ነው እዛ ነበረ እኔና አንተ?
10 ቀን።
10 ቀን። ስለዚህ 10 ቀኑ እኔና አንተ ተስማምተህ አንተ ሃይማኖት እስላም ትገባለህ አይደለም?
አዎ።
አቦና እናት እስላም ነው አልኩ አይደለም?
አዎ።
ወንድ ያንተ ወንድም ያንተ ዘመድ እንዳለ እስላም ነው አልኩ አይደለም?
አዎ።
በቃ ከአሁን በኋላ አንተ እስላም ትሆናለህ። እኔና አንተ አምረን ወደ ቤተሰብ እንሄዳለን፣ ወደ ሐዋሳ። አቦ እንናገራለን። አንተ አቦ ቀስ በለው ትገባለህ። አቦ ሰላም አለይኩም ትላለህ። Surprise እንደ አይነት ይሄ ልጅቷ ያንተ ወንድም አለ አይደለም? ጅጅጋ ውስጥ ያለ አይደል? አይደለም? እሱ ደግሞ አሁን እንገባለህ። አንተ ቀስ በለው በሩን እንከፍታለን። ቀስ በለው ግባና ወላላ ሰላም አለይኩም ትላለህ። እሱ ደስ አይልም?
ደስ ይላል።
ደስ ይላል አይደለም?
አዎ።
እሺ ተናገር። አንተ ጋር የአንተ ፍላጎት ገባ ወይ?
ፍላጎትን ገብቷል። በጣም አመሰግናለሁ። ከዚህ በኋላ የአባቴን ሃይማኖት መመለስ ፈልጋለሁ። ሁሉም ነገር ትቻለሁ። አባቴም ደግሞ እንድትወኝ እፈልጋለሁ። አባቴ፣ አባቴ በጣም ይቅርታ አድርግልኝ እላለሁ።
እሺ።
ሁሌም ደግሞ ከዚህ ሃይማኖት እንደማልቀይር ቃል ገባለሁ። ከዚህ በኋላ ይሄን ድሮ ያረኩትን ሃይማኖት አልፈልግም። በአባቴ ሃይማኖት መመለስ ፈልጋለሁ።
እሺ፣ ሁሴን ደግሞ ከሁሴንና ስራ እንዴት ማን?
ሁሴንን በጣም አመሰግናለሁ። እንደ አባቴ አባቴ ጋር እንደሆን፣ ከአባቴ ጋር እንዲገናኝ፣ ከአባቴ ጋር እንድኖረኝ እንዲያረገኝ በጣም ነው የማመሰግነው። እንደ አባትነቴ፣ እንደ ወንድሞቼ፣ እንደ እህቶቼ አያለሁ። ሁሴንን በጣም አመሰግናለሁ።
እሺ፣ እኔና እሱ ተስማምተ እኔ እሱ ልጅቷ ምን አለ መሰለ፣ waxay haysataa shahaado dhibco sare leh oo dugsiga sare ah, 3.4 bay haysataa. Marka waxaan doonayaa, waxaan u ballan qaaday inaan jaamacadda ka bixiyo.
Jaamacadda ay rabto oo aan nolosheeda aanu kafaalo qaato. Hadda waan kaxayn, Hawaasaan geyn doonaa. በሳምንት ቀን በኋላ እንሄዳለን አይደለም? ሳምንት በኋላ እዛና እኔና እሱ እዛ ሐዋሳ አብረን እንሄዳለን። እኔ ይመልሳል፣ እዛ ይቆያል። አቦ ሃይማኖትና ምናምን በደንብ ይለመል አይደለም? Waxaan rabaa hal isbuuc kadib aan u ballan qaaday inaan Hawaase geeyo oo aan walaasheed oo aan aabbaheed uu siduu diintii waxaa u soo yaro baro, aan aabbaheed kaga imaado. Waar intii yaradaa xabashigeedaan aqaanay Ilaahay waa barakeeyey. Inay በደንብ ይችላል አማርኛ አይደለም? ኧረ እኔ በደንብ ይችላል። Waar intii yarada Ilaahay wuu ii barakeeyey. Waxaan idinka codsanayaa noo soo duceeya, gabadhaana iigu soo duceeya in Ilaahay qalbigeeda qooyo, annagana Ilaahay dembi dhaaf nooga dhigo. Xadiiskii macnihiisu uu ahaa baan xusuustaa, أن يهدي الله بك رجلا واحدا خير من حمر النعم, nebigu yidhi sal ly slam. Marka inaa qof keli eeta oo Ilaahay sababtaada kusoo islaamiya ayaa wuxuu adduun ka qiimo badan yahay dunidii wax yaallo oo dhan, ama geela kiisa cascas oo dee laga wado in wax walba oo adduunka yaalla waxa ka qiimo badan hal qofa oo diinta Islaamka kusoo celiso. Saddex koorood bay xidhan tahay, saddex koorood. Saddexdaba waxaan rabaa inaan ka furo iyada fallaagoodkooda inay diinta kusoo gashay. Nolosheeda anaa kafaalo qaadanaya, idinku ducadoon igu kaalmeeya, waxba idinkama rabo. Wixii ay u baahata gabadhaas markay soo noqoto, nolosheedoo dhan anaa kafaalo qaadaya. Hadda waxaan u keenayaa hadiyado, 100 waxbaan u keenayaa, waxa kastoo ay u baahan tahay jaamacaddana waan ka bixinayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Hala share gareeyo muuqaalka. Dad islaama baynahay, ha lays soo dhoweeyo, ha lays dhiirigeliyo. Qof walbaba wixii aad qaban karayso. Islaamnimadu waa wanaag, qofka wanaag baa la tusaa. Markaad qofka wanaag tusto, diinta Islaamku waxay ku fidaa waa wanaaga. Qofka wanaag baad tusaysaa. Intii ay ku shaqaynaysay shan laban laab baan uga dhigay. Cuntooyinka magaalooyinkan iyada uga keenayey, waan dhaqaalaynayey, meel fiican baan u goglay. Si walba markaan u wanaajiyey, dhan walba waxaan wanaag ka tusay, waxaan u sheegay inay aabbaheed iyo iyada, inuu aabbaheed iyo hooyadeed ay ka quman yihiin. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo duceeya. ያው ክፈት፣ እንደዚህ በል፣ ክፈት፣ ከከላን እስከ ይሄ ደግሞ ክፈት፣ ክፈት፣ ይሄ ራሱ
ይሄን
ይሄ ምንድን ነው? ትንሹ ብረቱን ክፈት፣ ክፈት። ብረት war birna maaha, iska saardha koorta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way furaysaa koortiina. እሱ ደግሞ ወርውር፣ ሁለቱም ወደዚህ ወርውር፣ ወደዚህ። Waaba caag bayba, caag sawira bayba Ilaah ka dhigatay. Laa ilaha, werwer. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iyo inshi mina jar marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay qoy, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa walaalkiin Xuseen oo aad iyo aad idin jecel oo aad idin salaamaya. Maanta waxaan idin wadaa warbixin yar oo kooban oo xalaytoole aan idinla wadaagay. Gabadhan ag fadhida waa Gannad. Waa gabadh Etoobiyaana oo shucubaha buuraleyda kore ka mid ah. Waxay ka soo jeedaa magaalada Hawaasa. Waxaan isku barannay site aan ka shaqaynayay oo meel dhismo ah baan isu raacnay. Qolo dhallinyaro ah oo dhabubub fara badan ayay cunto iigu karinaysay. Markaa mushahar baan siinayey. Muddo yaroo dhowr iyo toban cishaa baan ku wada maqnayn meel hawda oo cidla ah oon dhismo ka soo qabanaynay. Waan iswaraysannay kadib, waana isbarannay. Waxay ii sheegtay inay dhammaan qoyskeedu yihiin Muslim, aabbaheed iyo hooyadeed iyo shan carruurtooda oo la dhalatay dhammaantood ay yihiin Muslim, iyada oo xaafaddooda ugu yarna ay qaadatay diinta Kiristanka. Dadaal badan iyo juhdi badan oo aan ku bixiyey iyo wanaag badan oo aan tusay kadib, waxaan isla qaadanay oo aan isla garannay inay diinta Islaamka ku soo biirto oo ay qoyskooda iyo reerkooda ay la midowdo. Waxay ii sheegtay muddo 8 sannadooda inay kala maqan yihiin aabbaheed iyo reerkoodii, aabbaheedna uu yahay nin sheekha. Kadib markii ay ka diiday wanaagga iyo diinta Islaamka ayuu aabbaheedna kala tegeen. Waxay ii sheegtay inay hooyadeed keliyata ay ilaa hadda is yaqaanaan oo xidhiidhiso, iyo gabadh ay walaala yihiin oo degan Jigjiga oo Muslim ah oo nin muslimina qaba ayay la joogtaa. Waxay ii sheegtay walaasheed oo ay wada degan yihiin oo isku gudbi ku nool yihiin inaynan iyaduna cuntada gooni u karsato, walaasheedna gooni u karsato. Waxaan isla qaadanay inay ku soo biirto diinta Islaamka, reerkoodii iyo ehelkoodiina ay la midowdo mar labaad. Kadib aabbaheed wuxuu degan yahay Hawaasa, meelu jirta 50 kilomitir. Waxaan u ballan qaaday inaan aabbaheed aan u geynayo oo diyaaradda intaan saaro oo aan raaco oo aan Hawaasa tagno oo aan kasii tagno 50 kilomitir meelu jirto beeraley ah aan tagno, inaan aabbaheed surprise uga dhigna, lama filaan aan uga dhigno aabbaheed oo iyadoo xijaaban oo niqaaman Ay albaabka uga gasho, tirahdo, "Aabba, salaamu calaykum." Sidoo kale waxaan imika surprise uga dhigaynaa walaasheed oo Jijiga degan. Hadda waxaan doonayaa inaan tawxiidka u qabto, macatabka ay xidhan tahay ay iska furto, shiid iyo dirac shiid iyo wax yaran qarab wax ka soo iibiya aan hadda u xidho. Meel cidlaan hadda taagannahay. Jigjiga markaan tagnana xijaabkii iyo nidaamkii iyo wixii aan u xidho, walaasheed aan maanta u geeyo, deedna oon surprise-ka walaasheed aan uga dhigo. Gannat, welcome. ከአሁን በኋላ ስሜ laga bilaabo magaca aan u bixiyo waa Safiya. Waa magacii hore ee aabaheed ugu wanqalay, Safiya oo ahaa. Safiya, ከአሁን በኋላ ሰፊያ ይሆናል። ሰፊያ፣ እንዴት ነው?
ደህና ነኝ።
ስራ እንዴት ነው?
ስራ ቆንጆ ነው።
ቆንጆ ነው አይደለም?
አዎ።
እሺ፣ ስንት ቀን ነው እዛ ነበረ እኔና አንተ?
10 ቀን።
10 ቀን። ስለዚህ 10 ቀኑ እኔና አንተ ተስማምተህ አንተ ሃይማኖት እስላም ትገባለህ አይደለም?
አዎ።
አቦና እናት እስላም ነው አልኩ አይደለም?
አዎ።
ወንድ ያንተ ወንድም ያንተ ዘመድ እንዳለ እስላም ነው አልኩ አይደለም?
አዎ።
በቃ ከአሁን በኋላ አንተ እስላም ትሆናለህ። እኔና አንተ አምረን ወደ ቤተሰብ እንሄዳለን፣ ወደ ሐዋሳ። አቦ እንናገራለን። አንተ አቦ ቀስ በለው ትገባለህ። አቦ ሰላም አለይኩም ትላለህ። Surprise እንደ አይል ይሄ ልጅቷ ያንተ ወንድም አለ አይደለም? ጅጅጋ ውስጥ ያለ አይደል? አይደለም? እሱ ደግሞ አሁን ይገባለህ። አንተ ቀስ በለው በሩን እንከፍታለን። ቀስ በለው ግባና ወላላ ሰላም አለይኩም ትላለህ። እሱ ደስ አይልም?
ደስ ይላል።
ደስ ይላል አይደለም?
አዎ።
እሺ ተናገር። አንተ ጋር የአንተ ፍላጎት ገባ ወይ?
ፍላጎትን ገብቷል። በጣም አመሰግናለሁ። ከዚህ በኋላ የአባቴን ሃይማኖት መመለስ ፈልጋለሁ። ሁሉም ነገር ትቻለሁ። አባቴም ደግሞ እንድትወኝ እፈልጋለሁ። አባቴ፣ አባቴ በጣም ይቅርታ አድርግልኝ እላለሁ። ሁሌም ደግሞ ከዚህ ሃይማኖት እንደማልቀይር ቃል ገባለሁ። ከዚህ በኋላ የኔ ድሮ ያረኩትን ሃይማኖት አልፈልግም። በአባቴ ሃይማኖት መመለስ ፈልጋለሁ።
እሺ፣ ሁሴን ደግሞ ከሁሴንና ስራ እንዴት ማን?
ሁሴንን በጣም አመሰግናለሁ። እንደ አባቴ አባቴ ጋር እንደሆን፣ ከአባቴ ጋር እንዲገናኝ፣ ከአባቴ ጋር እንድኖረኝ እንዲያረገኝ በጣም ነው የማመሰግነው። እንደ አባትነቴ፣ እንደ ወንድሞቼ፣ እንደ እህቶቼ አያለሁ። ሁሴንን በጣም አመሰግናለሁ።
እሺ፣ እኔና እሱ ተስማምተ እኔ እሱ ልጅቷ ምን አለ መሰለ፣ waxay haysataa shahaado dhibco sare leh oo dugsiga sare ah, 3.4 bay haysataa. Marka waxaan doonayaa, waxaan u ballan qaaday inaan jaamacadda ka bixiyo, jaamacadda ay rabto oo aan nolosheeda aan u kafaalo qaato. Hadda waan kaxayn, Hawaasaan geyn doonaa. በሳምንት ቀን በኋላ እንሄዳለን አይደለም? ሳምንት በኋላ እዛና እኔና እሱ እዛ ሐዋሳ አምረን እንሄዳለን። እኔ ይመልሳል፣ እዛ ይቆያል። አቦ ሃይማኖትና ምናምን በደንብ ይለመል አይደለም? Waxaan rabaa hal isbuuc kadib aan u ballan qaaday inaan Hawaase geeyo oo aan walaasheed oo aan aabaheed uu siduu diintii waxaa u soo yaro baro, aan aabaheed kaga imaado. Waar intii yaradaa xabashigeedaan aqaanay Ilaahay waa barakeeyey. Inay በደንብ ይችላል አማርኛ አይደለም? ኧረ እኔ በደንብ ይችላል። Waar intii yarada Ilaahay wuu ii barakeeyey. Waxaan idinka codsanayaa noo soo duceeya, gabadhaana iigu soo duceeya in Ilaahay qalbigeeda qooyo, annagana Ilaahay dembi dhaaf nooga dhigo. Xadiiskii macnihiisu uu ahaa baan xusuustaa, an yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru min xumri nacam, nebigu yidhi sal ly slam. Marka inaa qof keli eeta oo Ilaahay sababtaada kusoo islaamiya ayaa wuxuu adduun ka qiimo badan yahay dunidii waxa yaallo oo dhan, ama geela kiisa cascas oo dee laga wado in wax walba oo adduunka yaalla waxa ka qiimo badan hal qofa oo diinta Islaamka kusoo celiso. Saddex koorood bay xidhan tahay, saddex koorood. Saddexdaba waxaan rabaa inaan ka furo iyada fallaagoodkooda inay diinta kusoo gashay. Nolosheeda anaa kafaalo qaadanaya, idinku ducadoon igu kaalmeeya, waxba idinkama rabo. Wixii ay u baahata gabadhaas markay soo noqoto nolosheedoo dhan anaa kafaalo qaadaya. Hadda waxaan u keenayaa hadiyado 100 waxbaan u keenayaa, waxa kastoo ay u baahan tahay jaamacaddana waan ka bixinayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Hala share gareeyo muuqaalka. Dad islaama baynahay, ha lays soo dhoweeyo, ha lays dhiirigeliyo. Qof walbaba wixii aad qaban karayso. Islaamnimadu waa wanaag, qofka wanaag baa la tusaa. Markaad qofka wanaag tusto, diinta Islaamku waxay ku fidaa waa wanaaga. Qofka wanaag baad tusaysaa. Intii ay ku shaqaynaysay shan laban laab baan uga dhigay. Cuntooyinka magaalooyinkan iyada uga keenayey, waan dhaqaalaynayey, meel fiican baan u goglay. Si walba markaan u wanaajiyey, dhan walba waxaan wanaag ka tusay, waxaan u sheegay inay aabbaheed iyo iyada, inuu aabbaheed iyo hooyadeed ay ka quman yihiin. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo duceeya. ያው ክፈት፣ እንደዚህ በል፣ ክፈት፣ ከከላን እስከ ይሄ ደግሞ ክፈት፣ ክፈት፣ ይሄ ራሱ
ይሄን
ይሄ ምንድን ነው? ትንሹ ብረቱን ክፈት።
Kifad birad war birna maaha, iska saardha koorta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way furaysaa koortiina. Isu dhamo werwer ulatum wadazi werwer wadazi. Waaba caag bayba, caag sawira bayba Ilaah ka dhigatay. Laa ilaha werwer. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iyo inshi mina jar marka.